Macalin Maxamed Diridhaba, kusoo dhawow marka hore Astaan Sports. Ee kulankii ugu horreeyey horyaalka barbardhac baad la kulantay kooxda Waxool. Bal ka waran qaab ciyaareedkaad kusoo gashay maanta iyo natiijadaad kala soo baxday?
Kolleyba qaab ciyaareedka dee kii horen buu lamid ahaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kolleyba insha Allahu ciyaartu barbardhacuna wuxuu kamid yahay dee qaybaha ciyaarta kulleyba lagu yaqaano. Sidaas daraaddeed insha Allahu biidni illah alkariim aad baan ugu farxsanay barbaraas.
Safkaaga hore maanta ciyaartooyda waxaan kasoo muuqan ciyaartooyo inta badan kooxdaada kasoo muuqan jiray, sidii ninkii weeryahanka ahaa Khadiir ee goordhanta sanadka dhowtole ku guulaystay iyo ciyaartooyo kale. Maxaad ku sababan kartaa maqnaashooga?
Maqnaashuhu dee si walba waa bini aadan, qof dhaawac baa iman karaa, waxaa iska iman kara waxaa weeye isagoo maxaa dee aan diyaar ahayn. Marka macalish, alxamdulilah, insha Allahu ciyaaraha dambe inuu kasoo qayb galo isaga iyo kuwo kaloo fara badan bay kasoo qayb galaan baan rajeynaa. Alxamdulilah, tiimku waa tiim dhisan, barbardhuhuna wuxuu ka mid yahay qaybaha ciyaaraha. Aad baan ugu farxsanay.
Kolley barbaruhu waa wax ku xidhan nasiibka, laakiin runtii waxaan arkay inay kooxdu gaar ahaan haafkii dambe inay xooggii xoog u dadaashay oo runtii ay xoogga saartay inay guul keento, hase ahaatee aanay dhicin. Koox walibana way jeceshayna badso. Kooxda wuxuu lafteedu haaftankii si fiican oo qurux badan bay iyaguna u ciyaareen. Anigu laakiin waxaan soo jeedinaya waxay tahay in aynu kubadda jiilka yaryaree soo koraya ay arkaan inaynu wax wanaagsan ciyaarayno oo aynu faylanska iyo maaragtay isqabqabsiga iyo isku dhufashada iyo qof sii socda inaad qaaday iyo inaynu ka dayno. Runtii waa bilow, bilowgana iska yara habacsanaan baa jirta, laakiin waxaan rajaynayaa kooxdu ciyaar fiican bay ciyaartay, taata ku xigta inaan maaragtay meel fiican keenno. Dee intaasaan odhan lahaa. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Astaan TV oo mar walbana garab taagan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dee kulankan horta kulan wuxuu noo ahaa furitaana oo maadaama bilow ay tahay dee liigu saas sheegtay, waxaan mataqaana aan la soo shirtagnay dee ama falsafadeeda ahaa ciyaartoy cusub. Ciyaartoydu dee nagumay cusbayno sifada odayga macalin ahaan kolley dee anugu kolley waxaan odhan karaa howlaan u buuxiyo training, hadday tahay inuu training la qaatay playeradu iyo haddii ay tahay inaan fariidhimaasyo oo kale aan samaynay. Alxamdulilah, waxaan moodaaba inaan isla qabsi badan ana ay muuqatay oo halka aan mataqaanaa wax dhaliila aanay lahayn. Haddii ay jirto oo dee mataqaanaa ay dhaliili jirtana, insha Allah waxaan diyaar u nahay inaanu buuxino.
Xaggan waxaan aad uga salaamaya baaweynta Astaan oo gadooyinka ka yahay saaxiibka Bindhe. Aad iyo aad baan salaamaya. Haddaan ciyaarta ka sheekeey maanta, runtii natiijadan kusoo galna waxay ahayd guul. Qoraalka Ilaahayna waxaan ka hor iman karna maaha. Guul darro iyo guul iyo barbardhacba waan ugu talagalnay, laakiin guul baan anagu aan natiijadeedu ahayd inaanu guulaysano. Se Ilaahay baa saa ka dhigay. Ciyaar fiicanna waan soo bandhignay, inkastoo ciyaar aad iyo aad u ahay, aad iyo aad u adag ahayd. Waxaan rajeynayna insha Allah ciyaarta Sabta soo socota Super Cupkan Bolis wada ciyaari doonaa, taasaan ku xisaabtami doonaa inaanu insha Allah aanu ka qaadno koobka. Maaliyaddoona nagu xigtaa oo ciyaaro adag basaa nagu xiga, laakiin xool oo xool waana koox muxuu ahayey markasta tartamaysa. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan liiga iyo Super Cupka iyo FA Cupka intaaba ku tartano sida caadada ahayd. Aad baad mahadsantiin.
Horta Ilahay baa mahadle. Kulan waxaanu ciyaaraynaa aad u qaaliya oo kulankaygii koowaad ee horyaalka. Natiijo barbaraana waanu gallay, Ilahay mahadii. Kolley waxaanu jeclay inaanu guulaysano, laakiin qadarta alla marna ma dhaafano. Waxaan halkan uga mahad celinaya ciyaartoyga tiimka wasaaradda xanaanada xoolaha oo soo bandhigay kubaddii garanaysa lagu tababaro tacabka loo geliyey. Sidoo kale waxaan halkan uga iyaguna ka hambalyeynaya walaalada dowladda hoose oo leeyahay kolley dee kubad laba nin kamid oo qoslise. Aad iyo aad baad mahadsantihin.